Waxaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo uu weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden. Waxaana gobolka wafdigani kusoo dhoweeyey maayarka magaalada iyo barasaabka gobolka Gabiley. Soo dhoweyntaasi kadib waxay wafdigani kormeer ku tageen xabsiga weyn ee gobolka Gabiley. Ujeedka kormeerkan ayaa la xidhiidhay habsami socodka howlaha jeelka, baahiyaha ka jira jeelka, xaaladda maxaabiista iyo dib u dhiska ka soconaya jeelka. Xabsiganina waa xabsiga keliya ee Somaliland lagu xidho haweenka. Kulan saacado badan qaatay oo dhex maray taliyaha xabsiga iyo wafdigani kadib waxaa warbaahinta la hadlay maayarka magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka oo wafdigani kusoo dhoweeyey gobolka.
Runtii maanta halkan waxaanu si sharaf iyo qiimale ugu soo dhoweynaynaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda oo uu runtii garhwadan ka yahay Ambasador Sakariye, safiirka dalka Sweden ee Somaliland. Wafdigaasi oo ka socda, saan sheegay, wasaaradda cadaaladda ee dalka Sweden, gaar ahaan qeybta xabsiyada, oo runtii u yimiday inay indha-indheeyaan xabsiga Gabiley oo ay u kuurgalaan xaaladiisa, iyagoo daba socday brogram ay Sakariyo hore u bilaabeen oo muddo 3 sannadooda soo socday oo khuseeya sidii saldhigga ama xabsiga Gabiley wax looga qaban lahaa, iyadoo xabsiga Gabiley saa ka warqabtaan uu yahay xabsiga qura ee Somaliland lagu xidho dumarka. Runtii xabsigaasi oo shaqo badan iyo culays badan uu saaran yahay ayay xaaladiisu u kuurgelayeen. Marka waa soo dhaweynaynaa brogramka muddada dheer soo socdayna, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu midho dhalo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada, Gabiley ku soo dhowaada. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala wixii aad indhihiina kusoo aragteen inaad insha Allah Somaliland iyo dowladdaba aad wax kula qaban doontaan.
Oo runtii xabsigaasi uu yahay xabsiga keliya ee ay ku jiraan dumarka ama haweenka Somaliland iyo qaybo kale oo ka mid ah ragga oo iyaguna ku jiro. Xabsigaasi runtii muddo badan buu dhisnaa, culays badanna horta dee wuu jiraa oo dhinaca caasimaddii buu uga dhow yahay, dhinacna waa xabsi runtii xuduud badan la leh waddanka Itoobiya, oo runtii mushkiladaha iyo dembiyada ka dhaca xuduuduhuna ay qayb ka yihiin dembiyada ka dhaca waddamada gudahooda, oo dad badani markaa ay had iyo goor ay ku xidhnaadaan. Marka mudane wasiir, wafdiga ka socday waddanka Sweden ee qaybta wasaaradda cadaaladda xabsiyada iyo runtii wakiilka Somaliland u fadhiya Zakariya iyo Muuse, oo runtii iyaguna muddo 3 sano gudahood hawshaa waday si adeega iyo fasilitiga ka jira xabsiga sare loogu qaado, oo runtii intaaba xogo badan iyo howlo badan iyo tilmaamo badan ma garanaysaa ka waday inay helaan, xogahaana u gudbiyeen waddanka Sweden. Runtii maantana laga dareen celiyey in loo yimaado wafdigan qiimaha lena loo yimaadaan si ay indhahooda ugu soo arkaan. Marka mudane wasiir, waxaa farxad gaara noo ah inaad adiguna maanta jaaniska aad adiguna maanta hormood ka tahay, adiga iyo wafdigan ballaaraneed hogaaminayso. Marka waxaan aad iyo aad u ogaadinaynaa in wax miro dhal ah oo xabsigan wax ka bedela runtii baahiyaha yaalana si loo helo, runtii aynu labada gacmoodba la isqabsan doono, oo runtii dowladda Sweden iyo wasaaradda cadaaladda iyo wakiilka Somalilandba ay qayb libaaxa ka qaadan doonaan si xabsigan u noqon lahaa xabsi standard ah oo la mid ah xabsiyada caalamka. Waxaana rajaynaynaa inuu xabsiyada Sweden oo kale uu xabsigeena noqdo iyo xabsiyada Somalilandba. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa wasiir, waxaanu leenahay kusoo dhowaada gobolkii Gabiley. Haddaanu nahay anagu maamulkii gobolka iyo degmadaba, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu mar walba la shaqayno adeegyada ka jira gobolka, haddii ay noqon lahayd xabsiyada iyo haddii ay noqon lahayd fasilita kale ee loo qabanayo bulshada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden Sakariya Xasan Wacays.
Runtii maanta aniga farxad gaara ii tahay ka wakiil ahaan. Waxaan ku faraxsanahay in xukuumaddii dalkii aan ugu meteliyey qarankan ay naga aqbasho inayna la soo aragto xaaladda ka jirta dalkeennan. Runtii hawshan sida la sheegay dhowr sanaan kusoo jiray. Sababte annaga ahaan, aniga iyo kooxdayda amba tiimkayga aan u danaynana waxayd waa xabsiga keliya ee Somaliland ka jira ee haweenka ah, taasoon 3 sano ka hor soo booqday.
Qof kasta oo Somalilander ah iyo qof kasta oo bini aadanina uu ka damqanayay xaaladda ay ku jireen. Maanta waxa weeyaan waxaan u mahadnaqayaa dowladda Sweden, gaar ahaan Gustaf, Osa iyo Corin, inta dhammaantood maanta halkan indhahooda ku soo aragtay, taasoon aaminsanahay inay fariintaasii qaadi doonaan. Waxaana noo qorshaysan marka wafdigan ay dib ugu noqdaan dalkii, iyagoo sii mari doonaa Nairobi iyo Kenya, warbixinta gudbin doonaa, annaguna aan ka daba tegi doono inaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta xabsigan geyno. Qorshuhuna noo yahay kanoo keliya maahe, waa inaanu gobollada barigana sidaasoo kale ugu samayno, waayo dadka ku jira xabsiga waxay u badan yihiin dad ka yimi Berbere iyo wixii ka shisheeya.
And we will continue the discussion with our colleagues in the diplomatic mission and with the funders back in Sweden to see what possibilities we have to start a project here in Gabiley.
Gabagabadana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo ka mahadnaqay soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka gobolku.
Halkan maanta waxaa nala jooga waftigaa ka yimid dalka Sweden. Kolley anigu intii aan hadda joogay xafiiska, waxa weeyaan wafdiga ugu horreeya dalka Sweden inooga yimi halka igu yimi. Waa jiraa maaragtay wafdiyo kale sida safiir ku-xigeenka dalka Holland oo isaguna xafiiska igu yimi iyo dad kale oo ina soo booqday, laakiin dowladda Sweden wafdiga ugu horreeya oo halkaan la kulmo, waa laga yaabaa waddanka inay hore u iman jireen weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shalay markii aan kulanana muddo 2 saacadooda ayaan wada hadlaynay, annagoo u sheegayno oo sharxayna baahiyaheenna iyo siday u kala muhiimsan yihiin iyo meelaha aan danaynayno inay wax ka qabtaan, iyaguna noo sharxaya iyaga laftoodu maaragtay meelaha ay aada u danaynayaan inay xilligan wax ka qabtaan. Wasaarad ahaanna annagu markasta heegan baanu nahay, dadaal baan ugu jiraa sidii aan u kordhin lahayn waxqabadka wasaaradda. Baahiyo badan oo noo yaalla awgoodna aanu intii karaanka yaga ahayd wax uga qaban kari lahayn oo wax uga qaban lahayn, annagoo mid mid u eegayna, mid kastana xaaladiisa darseyna oo mid walba maaragtay si gaara u danaynayna. Qaybo badan ayaan doonaynaa maaragtay inaan wax ka qabanno. Jeelasha ayaa kow ah, waayo sharciga ma fulin karo haddii aynan magaranaysaa lahayn dhismayaashii jeelasha. Jeelasha kuwo hore gaboobay oo raba in la bedelo, kuwo burbursan oo la rabo in wax laga qabto, kuwo aan lahayn standardka caalamka aan lahayn weeye. Marka inaynu samaysano jeelal aada u wanaagsan oo la jaan qaadaya standardka caalamka, inaynu samaysano magaranaysaa maxkamado iyo magaranaysaa stationna booliisyo iyo meelo aynu dadkeenna dee sharciga khilaafsan aynu markaa maaragtay ku qabanno, ku hakino. Gobollada bariga iyo gobollada galbeedkaba intaba waan danaynaynaa haddii Ilaahay yaraahdo.
Wayaanle Xaji, telefishanka qaranka, Gabiley.